Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Iimaan Cali Cabdi, ayaa maanta soo xiray ololaha daaweynta ceelasha biyaha ee muddooyinka ka socday magaalada Baydhabo, kaasi oo lagu daaweynayay ceelasha bulshada biyaha ay ka cabaan ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo socday muddo 10 maalmood ah. Ololahan daaweynta ceelasha biyaha ee waday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inta uu socday waxaa lagu daaweeyey ilaa iyo 307 ceel biyoodyo ku yaalo magaalada Baydhabo iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Waxaana iska kaashaday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay'adda caalamiga ah ee World Vision.
Wayba geedka ha gabagabaysanay wasaaradda, tiimka wasaaradda iyo hay'ado oo partnerka la gabagabayna ololayahay daaweynta biyo, maadaama xilli kuleel ka jira oo xiliyadan oo kala badanaaba biyoon yaraadaan, cudurro badan kooyan oo shuban biyood dhaliyaan. Saas daraadee wasaaradda wayba beryaalkan olole wadayha sidii laka daaway lahay biyo. Tiima jari iyo oo isku kaashadaan hay'ado on partner international iyo UN iyo local NGO da. Ololahaas way socday, way bilowday 19-ka January, 30-kii oo shalay hayna dhammaaday. Markaan way ilaa hadda la deeray hadafkii lalahay ama ujeedooyinkii lagu lahay maxay tahay in eelalka dhammaan oo ka yaala degmooyin xaafadoon Baydhabo la daaweeyo, iyo oo tiimkan shaybaarka daba dareero eelkii oo macnaha biyoon hore ku baaro. Ilaahay mahadiis, wayba ilaa hadda laka guuleysay xaafadda Horseed 73 eela chlorination laha kasuubi yaa biyosha laha daaway. Berdaala sagaal long eela laha kasuubi. Isha way laha kasuubi 80 eela laha kasuubi yaa chlorination laha kasuubi. Howlwadaagsaas oo kale 64 eela ayaa laha daaway. Dhammaan way banaadaan eelalkaas madina nisjay 307 eela nagadaaya. Ujeedka aan kueegin way buu ahaa saliin la socda caafimaadka biyo yahay. Team ilaa adigii 30 iyo dhowr qof la train gareeyay oo bili hor la train gareeyay barnaamijkaas wadeen. Alxamdulilah, waa way buu ahaa geeka shalay ninka akaay kolley sii wada doonna. May kala jartay yoona aqua tab distribution lin soo biyaha 900 qoys oo yoona ka tirsan dadka oo IDPs ka ah oo 23 camp ah. Waxay tahay lama nooc to eelalka laga daaweeyay, toona way baxay tahay household oo jirgaamada laga daaweeyay kaniinkaas yaru. May kala jiray daawooyin oo yoona may buha bude oo waylian ka tirgalay yoona dadka oo macnaha meelo oo biyo fadhiyaan sida waro iyo eelada oo macnaha oo hareeda galaas iyo inay macnaha yoona laga daaweeyay. Waana waylian iibiyay ada 1634 goos. Degmada Waajid haddii uun nagnaana wayna way BMG gaas liin iibiyay, daawadas liin iibiyay 435 qoys. Wasaaradda dadaalo badan wada haddii Ilaahay aroona kolley barnaamijyadaas waa dareeri doonaan. Kolley hadda way baan maleeyay bilown ama sanadan ha dhaafnay barnaamijkii dhibaatada badan la hayay oo xilli holiday shuuma dhihi jiray, dhibaato isbitaalada yaa laka dareema jiray. Hadda alxamdulilah wasaaradda waqtigii oo shaqada bilaawtay oo madaxweyne Cabdicasiis nin magacaaway arrintaas nin xil saari, isbedel badan suubini Baydhabo siisan dareentan xillan oo kale oo arga jartan biilaanta ku dhii jartay. Way baa kale jareeha oo may kala jare may jare waqtigan amal arga jartan eeladan buundada iyo meelon buundada la qoda jari. Way kale la suubi jaray meelin buundada oo kale hataa baabuurta marooshe iyada dhiban ka haay na. Kolley barnaamijyadaas si dareeraan hadda way bafadeen haddii Ilaahay rabilan oo hadda ka jarna ilaa sida eel ini uno pipeline ha dhigno oo magaalada hariirin. Marka insha Allah kolley dadka oo reer Baydhabo wayba dareemay kolley ogaado yoona markhaati ku eynaa inay dhibaatooyinkii badan ay lahaa ku bahi.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Iimaan Cali Cabdi, oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa bulshada Koonfur Galbeed ugu bishaareeyey, sheegayna in qiimo dhimis lagu sameynayo dhanka qiimaha korontada ee ay bixiyaan shirkadaha.
Ku yaala magaalada Baydhabo, sida shirkadda korontada BECO ee hadda ka howlgasho deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si qiimo limid ahna ay ku samayso qiimaha korontada gobolada Soomaaliya.
Tan kaleed ma intan ku faa'iidaysa faday dhinaca korontada. Problemka hadda magaalada Queen dhinaca korontadu, tiimkan oo macnaha BECO leeyin wada fadhiani, is aragni dhowr beri wada hadalnay socdi, wayba iska afgarona inay qiimo dhamas la soo bisada, macnaha gobolada kale ama si gobolada kaleedba, macnaha qiimaha gobolada kaleed qobaan in unun wala qobna, sababta ee way dareemasaanaha meelo hadda geekan ka qaalsanay korontadan qaalsanay inay Koonfur Galbeed hayd. Markan insha Allah haddii Ilaahay era waqti dhow way bayaanu ku hadala doona qiimo dhamis oo wayba rajeynaa haddii Ilaahay era bulshada reer Baydhabo ka qanca doonaa suubiyaan ya suubiyaan haddii Ilaahay era waan iska afgaroni taasna kulley insha Allah waqti dhow yaa kulley isiin hasiin la sheer garay doona insha Allah. Kulley dareemasan dowladda dadaal badan wada, wasaarado shaqeeyaan, madaxweynaha sunna maalin kastaba way buuhaa lan eed diyaaran eh ini bulshiis walin qoba diyaaran eh daacad eh iyo sababta way buuhaa hami igee way buuhaa hay'ado wasaarado way dabarooga dabaroogaasna way baa may qobateen bulshadii may leen qobaday bulshada wasaaradda kaas way la kala saartamo hay wala shalay leen egmaday oo macnaha oo hayt inay qobata. Kolley insha Allahu madaxweyne eeda aan dadaalo hay, sababta way buuha CCM dareemo haytaan hadda meel kaas oo dhibaato ku dhiiday isugiba surun. Markan insha Allah kolley on waxyaabaha ninka muhiimsan oo hadda mandate wasaaradda ee biyo iyo korontadu, haddii Ilaahay rabiyo way baafadaan walay hadda ku baada ini on deegaanada kale on walku qaban. Haddii xilligan xilligii oo biilaanta jarta, manaha Xudur oo kale iyada dhibaatan ku jarta, hal eel ka yaali halkii eel riig haysa isan la socotaan usuna ku halaawi, eel birda oo kale way buuhaan eelada iyona ku halaawaya, Waajid oo kale macnaha problem badan ku teegan, sida Buurhakaba oo kale iyana dhibaato iyo Diinsoor. Marka insha Allah kulli intaas oo may fadaan haddii Ilaahay ini un barnaamijyadaas oo biyo baahda biyo ummadaas sida liinku kaaba lahay biliinka lahay dadaalsheena jaran, inkastoo isku xiran yihiin wadooyinka, laakiin insha Allah way barajeeyaan si degdeg ah inay baahda biyo walka ku qaban, sida Shabeellada Hoose oo kale hadda way buuha eelala ku qodahayn.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dadaal dheeri ah muddooyinkan dambe waxay ugu jirtaa sidii ay u horumarin lahayd shaqooyinkeeda, sidii bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay u heli lahayeen adeegyo dhammaystiran ee la xiriira dhanka korontada iyo biyaha. Cabdulaahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Eryal TV, Baydhabo Janaay.